Subxaan Allah, Ilaahay oo gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Waxaan idiin soo wadnaa waxa weeye sheeko aad u xiisad badan. Fanaan rapper ah, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Fanaanka lagu magacaabo Costa Titch ayaa ku geeriyooday asaga oo ku jiro bandhiga xafladiisii. Yaa Allah, yaa Allah, Soomaaliya, waxaan leenahay arrintan waad arkaysaan. Waa dancer, waa fanaan, waa musician, waa nin u haystay South Africa. Xali waxaa la sheegay asaga oo heesaayo, isaga oo bandhigiisii ka heesaayo inuu geeriyooday. Sida uu u dance garaynayay, sida uu u cayaarayay, wax walbo waxaaba iiga daranba geerida. Waxaan leenahay geerida waa xaq, qof walba ayay soo wajahaysaa. Haye, waa ka waad arkaysaa. Haye, Costa Titch, haye, wuuna waalayaa, caadi maahan, aabbihii dance-iga habeenka kan caawa. Waxaan leenahay legendkaas geeriyooday waxa uu ku baxay khaatumo xumo. Kow, asaga oo sidoo kaleenta heesayo oo xafladii kala kicinayo, dadka xitaa waxaa la sheegay in ay u malaynayeen in dance-iga ay ka mid tahay. Dhicitaankiyaa lagu dhaha ayaaba loo malaynayay in dance-iga cusub ee 2023-ka ay ka mid tahay, maadaamuu fanaankan muddo dheer uu baafinayay in bandhigiisan weyn ee showgiisa uu dhacayo 2023-ka, weliba bisha Shacbaan. Aniga waxyaabaha ama sababaha aan bisha Shacbaan isaga joojiyey inaan heeso waxay tahay sidaan oo kale naca iyadoo Shacbaanta adoo heesays haddaa jooga ka dhacdid ka wara, waa khasaarada ugu weyn. Waxaa laga yaabaa Shacbaan kadib soonka ciidoo kale inaan kala kicino, maalmaha farxadda inaan heeso soo qaadno, laakiin waa arkaysa, waa kan wuu dance garaynaya asaga oo sidaan u cayaaraya, asaga oo boodboodaya. Weliba shalay inta showgiisa uu bilaaban ayaa waxa uu sheegay inuu soo bandhigaya dance. Asigii oo dhacaya waxaa loo maleeyay dance-iga cusub ee 2023-ka. Dadkii way yaabay. Waa arkaysaan, wuxuu ahaa rapper aad u weyn oo dunida laga aqoonsan. Heesihiisa YouTube-ka waxaa ka daabatay in ka badan 50 milyan aad daabatay. Wuxuuna la soo heystay fanaaniin badan oo caan ah. Waxaa ka mid ah Diamond Platnumz, waxaa ka mid ah Shakira, waxaa ka mid ah fanaaniin badan. Fanaanada xitaa reer Soomaali ee u dhalatay Canada oo ku haysta luuqada Canadiyaanka, waxaa la dhahay ninkan wuxuu ahaa ninka ugu haysta dunida marka laga soo tago Diamondaba luuqgal la dhahay, ninkan iyo Diamond isla soo haysta. Waa aragteen wixii dhacay. Marka fanaankan Costa Titch wuxuu yahay tusaale, wuxuu yahay cashir, wuxuu yahay bandhig dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo fanaan ah loo baahan inay ku tusaale qaataan. Bishan Shacbaan waa bishii aan akhrisan lahayn kitaabka Qur'aanka Kariimka, waayo maxaa yeele waa bil cibaado. Waxaa loo baahan yahay marka fanaaniinta Soomaaliyeed ee bisha Shacbaan heesayo inay cibaadaystaan, waayo Shacbaan waxaa ku xig Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay inaad cibaadaysato. Waxaan ku leenahay wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, haddii aad cibaadaysa waysa bishaan oo khaatimadaada aad hagaagsan waysid, sida Costa Titch oo kale ayaad u baxaysaa. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, halis cafiyo. Dadka is aflagaadayna iscafiya, dadka dulmiga wada iscafiya. Qof walba bishaan waxaa la waa bishii cafiska. Ma ahan inaa xilligan oo kale aa hees ku mashquusho, ma ahan xilligan oo kale inaad boodboodo, ma ahan xilligan oo kale inaad adiga farxado. Ninkan shalay wuu faraxsanaa, waa arkaysaa, shalay wuu faraxsanaa. Asagoo faraxsan malaayiin shacab South African, Canadian, Hollandes, Burundes, qof walbaa u imaa, xitaa Soomaaliya laga yaaba inay meeshaa joogtay. Fanaanka waxaa loo haastay inuu soo bandhigaya dance cusub. Dadka waxay dhahay Costa Titch manugu dheedheelos, adimaasaa noogaloyaa ka dhacday. Marka waxaa leenahay waa aragteen garoonkiyaa la soo buuxiyey meel walbo. Asaga aragtidiisa ayaa dad waxay u dhiibeen lacag, laakiin nasiib xumo waxaa u kulantay isaga oo gaalnimo ku dhintay iyo isagoo munkar ku dhintay. Waa labada ugu xumeed walba. Haddii muslin uu ahaa lahaa xitaa waxaa laga yaabay in dembiyadiisii Ilaahay loo tuugo oo cafis loo weydiiyo, laakiin ninkan waxaa lahaa isagoo shabadaysan oo gaalnimo ah ayuu munkar kusii dhintay. Wuxuu kusii darsaday bil Shacbaan inuu baxo. Marka waxaa leenahay dhammaantiin ha idiin ahaato cimro qaadasho. Qofka maanta nool beri ma noola.
Maanta wuu dhintay, hooyadiis iyo aabihiis iyo ehelkiis macala taageerayaashiisa way ka herayaan, keligiisa qabriga galay. Qof walba oo geeriyoodana keligiisa qabriga galay. Marka Costa Taj waxaa leenahay, maadaamuu rapper weyn uu ahaa, dunidana ay macsalaamaysay, ilaa iyo maanta caawa waxaa la hadalhaya muuqaaladiisa, boodboodkiisii, farxadiisii. Xitaa waxaa arkaa Afrikaan badan oo oynaya, waxay dhahayeen aniga farxadda inaa la qaybsadaa u imaan maayne, inuu geeriyoona haddaa ogaalen maba imaan lahayn dadaa dhahay. Marka waxaa idiin leenahay Soomaaliya, Costa Taj waa aragteen sida dunida loogu hadalhayo. Dhammaantiin muuqaalka hala share gareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Waxaan idinka tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Waa Baabacatooshare, cameraman Gaduudo. Aragtidaada noogu reeb qaybtoos commentary.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Shariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynaya inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.